بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigu maanta wuxuu ku saabsiisay tasbiix. Waxaanan u doortay bishan Ramadaan maadaama lagu jiro iyo caalamulislaami maanta waxa ka socda daraaddeedba. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum biاlshari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Naf dhammaanteed geeri bay dhadhamin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo noloshan aynu ku jirno, hadday qadhaadha iyo hadday macaantay, hadday adagtay iyo hadday fududdahay, hadday dhab kuula muuqato iyo hadday dheeldheel kuula muuqataba, Ilaahay wuxuu leeyahay geeraa ka dambaysa. Waxaanan idinku itixaamayaa baa Ilaahay leeyahay bishari waalkhayr, sharka iyo khayrka labadaba waa idinku itixaamayaa baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Khayr waa lagugu itixaami oo nimciyo badhaadhaa lagugu itixaami, sidii Nebi Sulaymaanba loogu itixaamay, oo weliba imtixaanada qaarkood innii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbi uu tilmaamayey, ilaa uu dalbaday mid ka weyn, imtixaan ka weynina la geliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala geliyo, uu ku guulaystay dabeetana. Nicma alcabdu innahu awaaba la ku sifeeyey. Dhib iyo imtixaan baa lagugu itixaami, sida ambiyo kaloo badan qur-aanka Ilaahay kaga warramay, qaar la dilay, qaar bukooday, qaar la xidhay, qaar la caymadiyey, qaar dalka laga saaray, qaar dab lagu riday, mashaakil oo dhan baa Ilaahay ka warramay. Haddaba mushkilaadkan iyo tasbiixda aan cinwaanka ka dhigtay maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya insaanku sidiisaba dhibta Ilaahay subxaana wa tacaala, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Innagaa layna faray inaynu dadaallo, laakiin markaynu dadaalkan la nimaadno waxaa layna faray inaynu Ilaahay tala saaranno. Waxaa kaloo intaa ka dambaysa, qofku wuxuu mas-uulka yahay inta awooddiisa ah, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Haddana adigoo aan mas-uuliyadba gabin ayaad cadhogami waayi. Markaad aragto muslim cunaan la hayo iyo dad dhanoo muslimiinoo la baabi'iyey, dumar iyo carruur la tirtiray, dad gawaadhi la dulmariyey, qaar dayurada lagu garaacay, qaar kaarayaa laga dulboodsiiyey, qaar naabaa lagu riday, wax kasta markaad aragto naftu diiqad bay dareemaysaa ayaa cidhidhi haddii muslimnimo inuun kugu hadhsantay. Qofku inuu psychologically u dhiboodaana waa dhib dhibabka ka mid ah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tiryaaq iyo dawo inaga siiyey laysku daweeyo, dadkase in badan ay hilmaameen. Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la beeniyey ee rabbigii wax laga sheegay, ee isaga lagu jeesjeesay, ee dhib oo dhan loo geystay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey dawo qur-aanka ku taalla. Qisas qur-aanka ku yaallana Ilaahay waa inooga warramay, oo iyaguna nafsu dawaa ah, tiryaaqii lagu daweynayey cidhidhigaa iyo dhibtaasi ah.
Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed wuxuu tilmaamay: fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiin inna kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Aduu xaqa sheeg baa la yidhi, annaga kaaga filan kuwan dheeldheelaya, kuwa Ilaahay khayrkii caabudaya, diinla'aanta u baxay. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu tilmaamay isagu intii saarayd markii la yidhi sheeg, waxa kaloo loo tilmaamay dhib kale uu dareemaya haddana inay jirto. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk baa Ilaahay yidhi. Waxaanu ognahay baa Ilaahay yidhi in laabtu ku cidhiidhiyoomayso, oo saanay laabtu u cidhiidhiyoobin iyadoo dawil qurba iyo intii ugu dhoweyd ay tahay inta looga taaglaayay. Maxaad yeeli lahayd haddii dadka qofka kuugu dhowi intuu ku dabagalo, halkaad istaagtaba u yidhaahda waa beenti, kan yarana adeer u ah? Nebi Maxamed adeerkii rumaa daba socday, Abilahab, oo halkuu istaagaba leh waa beentii wuxuu sheegaya, waxba kama jiraan. Ma aha in la beeniyo qura nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la rumaysan, ee xataa waxaa loo diiday inuu wax sheegi karo. Waxa la gaadhsiiyey xad bulshada laga dhaadhiciyo inuu waalan yahay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun ay yidhaahdaan. Tufayl ibnu Camar waynu garanayna inuu dhagaa soo furaystay isagoo laga dhaadhiciyay inuu ninkani waalan yahay ama wax sixro. Damaad waynu garanaynaa inuu nebigaba u yimo o yidhi war waxa la yidhi waxoogaa waaliyaa ku haysay aan ku daweeyo, riixdaan tufaayo waxbaan akhriyaayo. Cidhidhiga uu nebigu dareemaya calayhi salaatu wasalaam intuu leegyahay. Dhanka kale Ilaahay oo la caasiyayo, sanama la caabudayo, rabu samaawaati walardi laga gaaloobayana wuu taagan yahay. Lacallaka baakhicu nafsak, Ilaahay ku leeyay, naftaadaad cidhidhi gelinaysaa ama halaagaysaa inay rumayn waayaan Alle subxaana wa tacaala daraaddeed. Haddaba Ilaahay daawuu siiyey waxaasoo xanuuna laabtiisa kaga maydho. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Ilaahay wuxuu idhi fasabbix bixamdi rabbik, fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsaa la yidhi adigoo ku dheehaya amase ku maraya mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Altasbiix macnahu fi luqa altanziih aw ilibcaad bay yidhaahdaan, waa fogayn adoo Ilaahay ceeb iyo xumo ka dheeraynaya baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay tasbiixdu waa Ilaahay oo wixii u cuntamin, wixii naqaa'isa, wixii liidasho iyo aan Rabbi sifaadkiisa ahayn oo Ilaahay aad ka nasahdo. Xamdiguna waa cagsigeeda, waa ammaantii iyo Ilaahay afcaashiisa iyo asmaadiisa wanaagsan aad ugu mahadiso oo aad ku ammaanto, huwa thanaa. Idan waa nafyi iyo ihbaat wada socda, waa salbi iyo iijaab. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad xumo ka dheerayso, wanaaggana aad u nisbayso oo aad kaa ku wardida baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxay daawo kaaga tahay dayqu sadriga ku haysta, laab cidhiidhiga. Wa kun min asaajidiin. Fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha wamin aanaa'i alleyli fasabbix waadbaara asujuud. Ilaahay wuxuu nabigiisa ku yidhi sabir, waxay ku hadlayaan ku sabir, wasabbix bixamdi rabbikna, Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixso. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka ku baray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo innagaba rida nafs iyo tasbiixdu inay wada socdaan. Fii suurati Taaha Ilaahay muxuu leeyahay? Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha wamin aanaa'i alleyli fasabbix waaطraafa annahaari lacallaka tardaa. Ay kay tardaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Tasbiix la kaalay adigoo ku maraya Ilaahay xamdigii. Goormaad la imanaysaa? Qabla طuluuci shams, ay qabla ashuruuq wa qabla alguruub wa aanaa'i alleyl wa awali nahaari wa aakhirih, intaba tasbiix la kaalay baa la yidhi. Waagu intaanu beryin tasbiixso.
Gabalku intaanu dhicin tasbiixso, habeenka barhtankiisa tasbiixso, maalinta labadeeda dacal tasbiixso. Tasbiixdaa iyo xamdigaa haddaad waddaba, Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, maxaad gaadhaysaa? Lacallaka tardaa, ay kay tardaa. Mufasiriinta badh baa halkan ku fasira salawaadkaa loo jeedaa, laakiin culammadu waxay leeyihin wasalaatu hiya tasbiix, salaadda lafteeda tasbiixa. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walasaal baa Ilahay ku tilmaamay. Yusabbixdan waxay mufasiriintu isku raacsan yihiin inay tahay maxay? Salaaddii. Amase dee salaadda waxyaabaha ugu weynee la qabtaayo qofka musalliga uu sameeyaa waa tasbiix iyo taxmiid. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaawiyata bnu Alxakam, ninkii salaadda ku dhex hadlay ee dabeetana saxaabadu maagtay, ee uu markii dambe nebigu u yeedhay uu waxbarayay, wuxuu ku yidhi: ina haadihi asalaa laa yaslaxu fiiha shay'un min kalaami annaas, inama huwa altasbiixu waltakbiiru wa qiraa'at alqur'aan. Walidalik bay culammadu waxay dhahdaan 7 meelood oo salaadda ka mida la tasbiixsadaa. Salaadda iftitaaxeedu waa tasbiix: subxaanaka allahuma bixamdik, tabaaraka ismuka watacaala jaduk, walaa ilaaha gayruk, waa iftitaaxa. Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila, waa iftitaax labaad. Yacni istiftaaxa lagu sameeyo salaadda waa takbiira, waa tasbiix Ilaahay subxaana wa tacaala loola yimaado. Rukuucdu iyo sujuudduna de waa tasbiix: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih, subxaana dil. Yani imise nooco tasbiixa soo arooray marka la rukuucsan yahay. Marka la rukuucsanyna kadalik: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih, subxaana di ljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama, subxaanaka allahuma wabixamdik, astakfiruk. Yani imise nooco baa soo arooray rukuuc iyo sujuud, iyana waa tasbiix iyo taxmiid. Haddaad qur'aan akhrido oo aad aayad tasbiixa soo martana waa la tasbiixsadaa intaad salaadda ku jirto. Qofkaan faatixada garanayna muxuu samaynayaa? Isna tasbiixsaa la yidhi makaanulfaatixa, iyana waa tasbiix. Markaad salaadda adbaara sujuudna ama markaad salaadda ka baxdana iyana tasbiixsaa la yidhi, oo subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar, waa innagaan idhaahna markaynu salaadaha ka baxno. Inta soo hadhay inteeda badanina waa taxmiid, waa xamdala. Faatixada lagu bilaabo alxamduya, rukuucdoo xamdo la socoto, samica Allahu liman xamidoo xamdala ah, sujuuddoo xamdala la socoto, inta kalena waa taxmiid. Yacni salaaddu waa subxaana Allahi wa bixamdihi ficla. Walidaalik baa nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamayaa waxa cidhidhi haysta wuxuu kaga baxayaa inay tahay: fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shams wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix waaطraafa annahaari lacallaka tarda. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogaga warramayaa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo cidhiidhi galay, meel adag ku dhacay. Wadannuuni id dahaba muqaadiba fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Nebi bad ku dhacay oo baddoo qudha aan loo dayna kalluun liqay oo calool kalluun ku sii jira. Intuu bad qarqoomay, haddaad biyaha uun iska dhex sabaynayso weli rajaad qabtaaye, kalluun calooshii ku jira ayaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Meeshaa maxaa ka cidhiidhi badan, maxaa ka warwar badan inaad bad ku dhacdo oo geed la cuskado lahayn oo haddana nimiri ku liqo, waad calool nimiri gasho, meeshaa madow markaa galo. Ilaahay wuxuu leeyahy fanaadaa fi dulumaat, mugdiyadaa dhexdoodu ka dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqayay? Antu waa mufasaradii laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu ku dhawaaqayaa laa ilaaha ilaa ant subxaanak Innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow, adigaa keli lagu caabudaa, subxaanak, xuma ka hufnaantaada, ceebka fogaantaa buu leeyahay. Wuxuu tilmaamayaa acmaashiisu sameeyey inan waxaana ka ratibmeen inaan Ilaahay marnaba isaga dulminin. Ilaahayow, lasta bidallaamin lilcabiid buu leeyahay, ee bal innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeetana fii suurati Saad mise Saafaat, Saad, Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inuu ku badbaaday sababtaa daraaddeed. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin baa Ilahay yidhi, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Haddii aanu ka mid ahaan lahayn baa Ilaahay leeyahay kuwa tasbiixsada. Mufasiriinta badh waxay leeyihiin kuwa tasbiixsada waxaa looga jeedaa fii batni lxuut kuwii ku tasbiixsaday. Mufasiriinta badhna waxay leeyihiin ayaama kaana fi rikhaa, markuu barwaaqada ku jiray, kaana yadkuru Allah yacni fi rikhaa, dabeetana fi shidda Ilaahay xusay subxaana wa tacaala. Labada tafsiirbana waa sax. Haddii aanu ka mid ahaan lahayn baa Ilaahay leeyahay kuwa tasbiixsada, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun, wuxuu ku jiri lahaa halkaasi ilaa iyo inta laga soo bixinaya baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, tiryaaqa ama daawada dhabta ah ee cidhidhiga laabeed iyo cadhada lagaga baxo iyo ciilka lagaga baxaa cumuuman waa Ilaahay dikrigii marka hore. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waxaa Qur-aanku sii tilmaamay markaasi adkaarta qaar ka mid ah dikriga Ilaahay sii tilmaamaya, waayo tasbiixda mararka qaarkood ay culammadu ku fasiraan addikru kulluhu ina tasbiix yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa markaasi daawo inuu tahy, bal cagsigana waa ka daawo. Aadanuhu markuu xoog iyo xoolo iyo wax helana iyona kibirkuu qaada, kibirkana waa ka dawo. Markaa waxaa la yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu nasriga iyo guusha iyo nimcada helayna iyada uun laazim baa lagu yidhi: Idaa jaa'a nasru allahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja. Markaad aragto Ilaahay guushiisu inay kuu timi iyo furashadu ay kuu timi oo aad aragto dadkoo diinta soo gelaya, maxay samee baa Ilaahay yidhi? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Aadanuhu markay guulaystaan way kibraan, dabeetana waxay dhahaan waa maalintii xorriyadda, waa maalinta xoogga lasoo bandhigo, waa maalinta dadkoo dham isugu yimaado, waa maalinta madaxdu khudbadayso. Madaxda hadashoo dhammina maxay ku hadashaa? Waa guulaysanay, waa xoogaysanay, waa iyagaa is sheega. Maalmaha xorriyadaha iyo maalmaha istiqlaalka iyo maalmaha la sheegoo dhan aadanuhu isagaa is sheega. Ilaahay se taa inama amrin. Ilaahay wuxuu ina amray haddaad xusaysaan markaad dareentid nicmada Alle subxaana wa tacaala ee aad guulaysato ee cadowgaa kaa dhaco, Ilaahay kaa reebo, ee mabda'aagu uu faafo, ee dadku ra'yigaaga qaatee diinta la soo galo, taana abaalmarkeedi iyo shukrigeedu waxa weeyaan baa Ilaahay leeyahay fasabbix bixamdi rabbika wastakfiru. Maantaana Ilaahay unbaa la sheegaa. Maanta dhibta lagu jirana Ilaahay unbaa la xusaayoo la sheegaa. Maanta badhaadhaha lagu jirana Ilaahay unbaa la xusaayoo la sheegaa. Tajadud nicma waa la sujuudaa, waa la shukr, Ilaahay unbaa la xusaa. Sujuuddu waa nooc min ashukr, waa nooc min atasbiix. Qofku markuu sujuudo muxuu yidhaahdaa? Subxaana Allah buu dee yidhaahdaa. Markaad sujuuddo sootaa lama yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa baa la yidhaahdaa. Nicamka markaad hesho fooddaa dhulka la dhigaa. Idan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala caafimaadka aadanuhu inuu ku jiro Ilaahay sheegsheegiisa iyo ammaantiisa, inuu ku jiro caafimaadka bini aadamku. Haddii cidhiidhi aad la kulanto, cidhiidhigu ha ahaado ciil bini aadamku baday ama ha noqdo masaa'ib kaleoo kugu habsatay, sida taa dunuubtuu ka dhalatay iyo acmaashaad samayso, sida mushkilaadkaa qadartaa la kulantay Nebi Yuunus oo kale, Ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii ay badeen Qurayshi, labadaba waxaa la yidhi: fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, waxaad ogaataa inaynu ku dhex nool nahay kown dhan oo Ilaahay u tasbiixsanaya, kown dhan oo dhawaqa ka yeedhaya uu yahay tasbiix. Dhawaqa qudhe khilaafsani waa ka aadanaha iyo jinka. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: wayusabbixu aracdu bixamdih. Onkadkaad maqlaysaan Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, isagoo Ilaahay ku dheehaya xamdiga Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya: wasakharnaa maca Daawuud aljibaala yusabbixna waatayr. Ilahay wuxuu inooga warramayaa Nebi Daawuud oo shimbiro iyo buuro la tasbiixsanayeen. Bale Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa alkaa'inaatu kullaha inay tasbiixsanayaan, waxa jooga oo dhamm inay tasbiixsanayaan. Alam tara, bale Ilahay wuxuu leeyahy: tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin wain min shayin laa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum innahu kaana xaliiman ghafuura. Samaawaadka toddobada iyo dhulka iyo waman fiihinna baa Ilaahay yidhi, waa universka oo dhan, kownka dhammaantii. Wain min shayin baa Ilahay yidhi, waxbaba shay ma jiro ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Dhammaantood Ilaahay bay u tasbiixsanayaan ee idinkuun baan fahmaynin siday u tasbiixsanayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay wuxuu inoo sheegay kaa'in kastaaba ama jiro kastaaba, jiritaan kastaaba qaab gaara uu isagu u tasbiixsado Ilaahay uula xidhiidha inuu leeyahay. Alam tara ana Allaha yusabbixu lahu man fi alsamaawaati waalardi walطayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Miyaanad arkaynin baa Ilaahay leeyahy, miyaad ogayn in cirka iyo dhulka waxa joogaaba Ilaahay ay u tasbiixsanayaan, iyo shimbirahan baalasha kala fidinaya inay Rabbigood u tasbiixsanayaan? Ilaahay baa wuxuu ogyahay kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Idan ayuha alaxiba, bale mararka qaarkood ayaa Ilaahayna maqashiiyaa kaa'inaadka kale tasbiixdooda. Waa ka xadiidka Bukhaari ku yaalla, Ibnu Mascuud uu leeyahy: walaqad kunnaa nasmacu tasbiixa aطacaami wahuwa yu'kal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo lala fadhiyo, cunno la cunayo, ayuu Ibnu Mascuud wuxuu leeyahy: cunnadii aanu cunaynay baanu maqlayno subxaanallaada leh, iyadoo la cunayay tasbiixsanaysay buu leeyahy cunnadu. Waa min mucjizaati rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam. Bal Abudar Alghifaariy radia allahu canhu waardaa baa wuxuu leeyahy, xadiidka Tabraani warinaya, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamay, Ibnulxajar Alcasqalaani inuu leeyahy rijaalkiisoo dhamme waa hiqaat: inii shaahidun cinda annabiyi sala allahu calayh waalih wasalam fii xalqa. Goob baan la fadhiyey buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam uu gacanta ku haya buu yidhi xasa, qururux buu gacanta nebigu ku haya calayhi salaatu wasalaam. Qururuxii gacanta nebiga ku jiray ayaa tasbiixsanayay buu yidhi. Dadka meesha fadhiyey waxaa ka mida buu leeyahy Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan baa ka mida buu tilmaamaya. Dadkoo dhammi way maqlayeen qururuxaasi tasbiixsanaya. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam qururuxii gacantiisa ku jiray, dhagxantii yaryareed ee gacantiisa ku jirtay oo subxaan Allah leh, ayuu Abibakar u dhiibay. Abibakar markii loo dhiibayna tasbiixdii way socotay, sidii bay u tasbiixsadeen. Dabeetana Abibakar nebigu ku soo celiyey iyadoo tasbiixsanaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhiibay haddana Cumar. Cumarna gacantiisa markii loo dhiibay way tasbiixsanaysa. Abidar wuxuu mar kasta tilmaamayaa dhammaantayna tasbiixdaa weli waa maqlaynaa, yacni tii hore qura ma hataanu maqlaynay buu leeyahay. Markay Abibakar gacantiisa ku tasbiixsanaysana waa maqlaynaa, markay Cumar ku tasbiixsanaysa gacantiisana waa maqlaynaa. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo celiyey ayuu Cuthmaan iyo Cali u dhiibay, labadabana gacantooda ayay ku tasbiixsatay. Uma dafacahunna ilayna buu yidhi, annagaa markii dambena loo dhiibay. Falam yusabbixna maca axadin mina buu yidhi, qolyahayagii kale midna lamay tasbiixsanin. Nebi Maxamed iyo afartaa saxaabi Waa meelahay culammada badhay ahlu sunnaha qaarkood baa u daliishada masaa'ilka khilaafada xadiidka, nin kastoo uu ka durugsan yihi. Afartaa saxaabi iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam sacabkooda ayuu ku wada tasbiixsaday. Idan makhluuqaadka qaar baynu tasbiixdooda maqli karnaa oo Ilaahay markuu doono ina maqashiiyaa. Bale Abu Hurayra xadiidka saxiixaynka ku yaalle warinaya waa kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ka warramay nebi nebiyada ka mid oo qudhaanja qaniintay oo dabeetana amray buulkii qudhaanjada iyo meeshao dhan in la gubo, oo Ilaahay ku waxyooday markaasi, ma hal qudhaanjaa ku qaniintay, dabeetana waxaad halaagtay umma min alumami tusabbix, ummad umamka Ilaahay ka mid oo tasbiixsanaysa miyaad halaagtay? Yacni lowlaa waaxida, hallaa waaxida baa la yidhi, xabadda ku qaniintuun maa dishid, maxaad ummaddan oo dhan. Ayuha alaxiba, tasbiixdan iyo taxmiidan daraaddeed ayaa tasbiixda 7 suuradood oo qur-aanka ka mid ah ku bilaabma. Siyaqa ficil amr iyo ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo masder iyo intabana waa ugu soo arooreen. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati alxashr iyo saf labada aayadood ugu horreeya dee waa isku mid. Sabaxa lilaahi ma fi samaawaati wama fi lardi wahuwa alcasiizu alxakiim ayay suurat alxashrina ku bilaabmataa, suuratu safna ku bilaabantaa. Suuratu alxadiidna ma fi lardi gunba ah walardi, sabaxa lilaahi ma fi samaawaati walardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Suuratu jumca yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi almaliki alquduus alcasiiz alxakiim. Suuratu taghaabun yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lard lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Suuratu laclana iyadoo ficil amar ah, sabbix isma rabbika laclaa. Suuratu lisraana iyadoo masdara, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. 7 suuradood oo qur-aanka ka mid ah ayaa Ilaahay tasbiixda inoogu bilaabay si laynoo dareensiiyo muhiimaddeeda. 5 ka midana xamdalada laynoogu bilaabay de, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo ancaam, alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati walard iyo kahf, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab iyo saba iyo maxay faatir. 5 suuradood oo ka mid ah qur-aankana xamdala lagu bilaabay. Inta meelooda kale ay ku soo aroortayna tiro ma leh. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray oo inoo tilmaamay tasbiixda iyo weynideeda. Bale Ilaahay ambiyadiisuu inooga warramaya qur-aanka oo nebi ka midi Ilaahay uu tilmaamaya wadiifatu nubuwa inay ka mid tahayba tasbiixdu, iyo waxa uu u dalbaday nebi labaad in lagu kaalmeeyana inay ka mid tahay inay tasbiixsadaan. Wajcal lii wasiiran min ahli haaruuna akhi ushdud bihi asri wa ashriku fii amri. Muxuu u dalbaday waxaasoo dhan? Kay nusabbixaka kaiira wanadkuraka kaiira buu leeyahy. Ilaahaya waxaan kaa dalbayaa buu leeyahay Haaruunna inaad nebi iiga dhigto, walaalkay Haaruun inaad nebi iiga dhigto oo igu xoojisid oo arrinka ila wadaajisid, waayo kay nusabbixaka kaiira wanadkuraka kaiira. Markay kaalmada dalbadeenne Fircoon loo dirayna Ilaahay muxuu ku yidhi? Idhabaa ilaa fircawna innahu tagaa. Maxaa Fircoon markuu tegayay la yidhi? Walaa taniyaa fii dikrii baa Ilaahay yidhi. Fircoonkaa xoogga badan leh ee askar iyo ciidan iyo wax kastaba haysta u taga baa Ilaahay yidhi. Zaadkiinnu laakiin waxa weeyaan walaa taniyaa fii dikri, ha ka noogin aniga xuskayga. Subxaana allahi wa bixamdihi iyo laa ilaaha illa allah iyo wixii la mida kuwaa ha ka noogina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay Nebi Yuunus baynu soo sheegnay uu kaga warramay. Nebiyullaahi Muusa Ilaahay ka warramaya markii nimcadu u cusboonaatay, rabbigii markuu weydiistay intuu jeclaaday inuu arko, Ilaahu aan ku arka la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi arki kari maysee, bal hadda buurtan eeg, hadday buurtu taagnaato waa suurtagaladna inaad i aragto. Buurtii baa dhalaashay. Falammaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayk. Markuu miiraabay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay subxaanak tubtu ilayk, Ilaahayow adigaa ceeb ka dheer, ceeb iyo xumo adigaa ka dheer, Waa kuu toobad keenay buu leeyahy. Wa ana awalu lmu'miniin baanan ahay, ka koowaadee ku rumeeya inaan adduunka laguga arki karin. Nebiyullaahi Zakariya markuu dalbaday inuu aayad helo, Ilaahay buu barye, barye cajab qabta. Karaamaadkii Maryan markuu arkay ayuu barye cajab qabta Ilaahay weydiistay: rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahay buu barye cajab la barye. Baryadu baryayaa waa maxay? Waxaan dunida ka suurtagal ahayn buu Ilaahay u sheeganaya, laakiin wuxuu leeyahay adiga agtaada waa ka suurtagal. Ilaahu aniga madaxu way caddaaday oo waa gaboobay oo islaantaydii waa gabowday oo wax ma dhalayso, markii horena caaqir bay ahayd, da'ina waa u raacday. Iyadoo yaroo caaqira waa laga yaabaa inaad tidhaahdo mala haddii uun meel la taabto way iska dhali doontaa, laakiin xadkiiba waa dhaaftay baa Rabbigu ayuu ku tilmaamayaa nebigu. Sidaa markuu sheegtay, Ilaahay wuxuu yidhi waa ku siiyey. Ilaahu aayadii yeel buu yidhi. Waxaa la yidhi aayaddu waxa weeyaan 3 maalmood baad aamusnaanaysaa, laakiin Rabbigaa waad u tasbiixsanaysaa, waad xusaysaa. Aayaddu waa taas baa la yidhi. Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa 3 ayaamin ilaa ramza wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi walibkaar, wasabbix bilcashiyi walibkaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ciisuu ka warramaya, Nebiyullaahi Ciisa. Dabeetana waxaa la yidhi Ciise umaadaa yidhi dadka, anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. Ilaahay baa u laqinaya wuxuu odhan lahaa. Qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsik. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed buu wuxuu warramayaa: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Qul baa lagu leeyay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhahdaa waa kan jidkaygu, isagaanan dadka ugu yeedhaya raacayaana aniga iyo intii raacdayba, wa subxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Ku dhawaaq baa la leeyahy. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa makhluuqaadka agtiisa ka dhadhow ee malaa'igta la ydhaha iyaga shaqadoodaba inay tihi. Wainaa lanaxnu almusabbixuun bay leeyihin. Wainaa lanaxnu almusabbixuun, jumla ismiya la adkeeyey, adawaatu tawkiidna la isugu geeyey ayay ku sheeganayaan malaa'igtu shaqadooduba inay kaa tahay. Wainaa lanaxnu almusabbixuun. Ilaahayna waa uu furayaa, wuxuu leeyahy yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yaftaruun, laa yaftaruun. Iyaguna waa sheegteen, Rabbina waa sheega. Rabbina wuxuu leeyahy yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yaftaruun, kala go' ma leh. Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa jannada dadka la geeyaana iyana shaqadoodu inay kantay. Dacwaahum fiiha subxaanaka allaahuma wataxiyatuhum fiiha salaam waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaana Allahi wabixamdih ayaa iyagana shaqadoodaabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, haddii Qur-aanku sidaa u balballaadhiyey, intaan nusuus ka tegay aanan soo qaadanina ay ka badan tahay inta aan sheegay, waayo qor baan isidho waan qori kari waaye. Qur-aanka inta ku soo aroortay tasbiix iyo taxmiid tiro ma leh, aad bay u badantay. Ilaahay subxaana wa tacaala ina farayo goor walba, wakhti kastoo aadana uu sheegi karo uun Qur-aanka waxa ku taalla iyadoo la leeyahay tasbiixsada. Subax, habeen, saqa dhexe, waa beri, xidiga dhac, goor kastaba Ilaahay wuxuu leeyahay tasbiixsada. Idan tasbiixdu waxay ka mid tahay wardiga marka hore mutlaqaa bay ka mid tahay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaati. Siyaqaad u tiro badanna sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ugu soo aroortay.
Qaababka loo tasbiixsanaya axaadiista haddaad akhrido nebiga calayhi salaatu wasalaam ee jidru sabbaxa ku soo aroortay ama xamida ku soo aroortay, aad bay u tiro badan yihiin iyana, ee tilmaamaya nowciyaadka tasbiixda loola yimaado. Dee salaadda dhammaanteedna subxa baaba la yidhaahdaa. Walidalik bay culammadu waxay dhahaan subxatu duxa, ama waa ka Cumar laga sheegay inuu leeyahy low kuntu musabbixan la atmamtu. Culamada badh baa yidhahda subxada inta badanta sunnadaa la yidhahdaa, laakiin mufasiriin badan baa waxay qabaan macata kale in la yidhaahdo. Goorma wakhti walba waa la tasbiixsaa, xaalad kasta aad ku jirto. Markaad yaabtaa subxaana Allah la yidhaahdaa, markaad dhibi ku qabsataa subxaana Allahi wa bixamdihi la yidhaahdaa, markaad nimco aad hesho ama ay kuu cusboonaato ayaa la yidhaahdaa, faraskaaga markaad fuulaysaa la yidhaahdaa, ama daabaddaada, gaadhigaaga, subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin. Nimco cusub markaad hesho sidii Nebi Muuse la yidhaahdaa subxaanak. Markaad ducaysanaysaa la yidhaahdaa fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Markaad dembiga qiranaysaa la yidhaahdaa. Qisadii suuratu Nuun ku taallay asxaabu aljanna, qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Idan xilli kasta hadday dhibi ku haysato, hadday nimco ku haysato, haddaad yaaban tahay, haddaad wax kasta oo duruufaadka ka mida, waa la tasbiixsadaa. Tasbiixdaasi midhahaad ka goosanaysaana koo waa inaad dembi dhaaf hesho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy man qaala subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim fii yowmin 100 mara gufirat dunuubuhu wain kaanat midla zabad albaxr. Qofka yidhaahda maalin 100 jeer subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, dembigiisaa la dhaafaa wain kaanat midla zabad albaxr, xoorka baddaoo kale hadday mawjadda badda hadday leeg tahay waa la dhaafaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dembigaagaa lagu dhaafaya, wixii shidde iyo dhibku haysataa lagaaga dhaafaya. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Wixii cidhiidhi laabta kaaga jira lagaaga dhaafaya. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Bale culammadu waxay leeyihin inshiraaxu sadriguu dalbaday Nebi Muuse, waxay yidhaahdaan waa hamaratu tasbiix, watasbiixu sababun liinshiraaxi sadri bay yidhaahdaan. Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii markuu soo waday kay nusabbixaka kaiirantu waa cillo way u tahay bay yidhaahdaan. Sidaa awgeed maadaamaynu bil cibaado ku jirno, caawana ay tahay habeenkaynu rajaynaynay arja leyla fi loo rajaynaya inay leylatulqadri tahay, habeen wardi iyo dikri iyo Ilaahay xuskii ay tahay, qofka muslimkii uu badsado. Adduunkaynu maanta ku loonnahayna cabsi iyo dhib iyo mushkilada ay ka taagantay, afarteeda dacalbana muslim ooyaya iyo mid sakaraada iyo mid ilmaynaya iyo mid dhintay iyo mid la sii sida uu ka muuqdo. Weliba intii ahlu xaqa sheeganaysay u badan ee Ahlusunna Waljamaaca ayay u badantahay inta maanta caalamka la kadeeday. In kuwii haystay baa kadeeday xukaamta u ahaa, inna kuwii gaaleed baa kadeeday, inna ahlu bidac gaale u soo raacday baa kadeeday. Isku wada daro waxaasoo kadeedina uu dunida taagan yahay.